Munaasabadan oo lagu daahfurayey mashruuc loogu magacdaray Fursad oo looga hadlayey sidii shaqooyin ay u heli lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed ee ka qalinjabiyey jaamacadaha dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay hay-ad lagu magacaabo Iftin Foundation oo dhanka waxbarashada ka shaqaysa. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, xubno ka socday ururada bulshada rayidka, dhalinyaro iyo madaxda hay-adda barnaamijkan soo qabanqaabisay ee Iftin. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka qayb gashay oo qaarkood goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa ay qireen in gabdhuhu aysan shaqo u helin si la mid ah wiilashii ay isku jaamacadda ka soo baxeen, waxaana laysla gartay inay tahay mas-uuliyad qof kasta saaran inuu kaalintiisa ka geysto sidii shaqo ay u heli lahaayeen gabdhaha waxbartay. Nasre Cabdi Bakaal oo xubin ka ah hay-adda barnaamijkan soo qabanqaabisay oo ugu horreyntii goobta hadal ka jeedisay ayaa gabdhaha jaamacadaha ka qalinjabiyey ku boorisay inay fadhiga ka kacaan oo ay shaqooyin raadsadaan.
Waxaan ka codsanayaa gabar walba oo Soomaaliyeed, horta waxay xaq u leedahay gabar walba oo Soomaali ah oo soo qalin jebisay oo profession ah inay shaqo sharaf leh oo nidaam ah oo quruxsan oo ay ku faraxsan tahay ay hesho, iyadoon walwal qabin, walaacna muujinaynin. Marka gabadha Soomaaliyeed waxaan oranayaa oo aan leenahay Iftin Foundation ahaan, gaar ahaan mashruucan, in meel kastaba ay albaabka karkarto oo aanay ka baqanin oo ay tiraahdo war shaqo isii kambanigan, intay u tagto HR-ka, maxaa kugu dhacay, dabagasho. Waxay raadsanaysaa waa xuquuqdii aasaasiga ah.
Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya oo asna goobta ka hadlay ayaa sheegay gabdhaha jaamacadaha dhigtaa inay aad u soo kordhayaan sannadihii dambe, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay shaqo helista wiilasha inay ula sinaadaan.
Maanta ma ka hadlayna gabdhaha jaamacadaha waa yaryihiin, kuwa dugsi sare waa yaryihiin. Mar baan waxaan ka hadlaynay gabdhaha dugsi sare tagaa aad bay tiradoodu yartahay, laakiin maanta tiradaas aad u badan tahay, kuwa jaamacada dhigtaan aad bay u badan yihiin. Iska dhaafa kuliyadaha qaar, sida kuliyadaha caafimaadka laga barto, aqlabiyadda waxaaba iskale gabdho. Ratioda waxay noqonaysaa 2-1, labadii gabdhood hal wiil baa kusocda marka la fiiriyo kuliyadaha qaar. Marka dabcan waajibkeena, waajibka jaamacadaha in gabdhuhu shaqo helaan wuxuu la mid yahay waajibka saaran bulshada inteeda kale ee ah in gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa ee wax bartay inay shaqada ula mid noqdaan, ula sinaadaan wiilashii ay fasalkii kula soo tartameen. Dee gabar grade A haysata inuu shaqada ka qaado wiil grade B haystaa maaha.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha oo asna goobta hadal ka jeediyey ayaa sheegay gabdhuhu dhanka ganacsiga inay uga firfircoon yihiin wiilasha loogana kalsoon yahay.
Waxaan aragnay gabdhaha suuqa jooga oo ka ganacsada lacagta la siiyo ma dhumiyaan. Hadday dhumiyaanna oo ay lacagtaas ka khasaartana dayn kale kuma kabaan, oo ayagoo dayn qaba mucsir ma noqdaan. Waxay noqdaan gabdhahaasi markii aad siisay caawa 20,000 ama 30,000 oo aad tidhaahday suuqa ku gal, Ilaahay ha kuu barakeeyo, waa kugu dayn ama waa kugu deeq, markaad tidhaahday waxaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto oo ku tidhaahdo waxaa iigu korodhay intaasaa, muxuu ahaadee iigu korodhay, war walaalow intaan waan ku khasaaray, muxuu ahaade badeecada ayada aan soo qaatay. Waxaan aragnay inay maaragtay waxoodii wiilasha wayna ka kharash yar yihiin, wayna ka dadaal badan yihiin, wayna ka damac yar yihiin, muxuu ahaade inay wax kale wax iyagu aysan lahayn ay wax ku badsadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Aweys Xadaad oo gabagabadii xafladaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay wasaaraddiisu inay waddo barnaamijyo shaqo abuur loogu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ay gabdhuhu u badan yihiin.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu wadaa barnaamij la yidhaahdo youth employment, shaqo abuurka dhalinyarada. Waxaana ogaataan in dhalinyarada shaqooyinka loo abuurayo, Rabbiga hadduu idmo, wasaaraddaas iyada ah inta aan joogno in 50% ay noqon doonaan gabdho haddii Ilaahay.
Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.